إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله فيكم. Maanta waxaynu qadar ka qaadan doonaa salaada arkaanta ay leedahay, arkaanu salaa iyo waajibaadka salaada iyo sunanu salaa. Markaa si aynu kala ogaano maxaa ah arkaan, maxay yihiin waajibaadka salaadu, maxaa ah sunnayaasha salaada. Marka had iyo jeer ale afcaasha aynu salaada dhexdeeda samayno ama waxa aynu akhriyayno amba aqwaasha aynu la imanaynaa waxay u qaybsamaan ilaa saddex qaybood bay u qaybsamayaan. Qayb waxaa la yidhahdaa arkaan baa la yidhahdaa. Al arkaan marka la leeyahay macnaheedu waxa weeye waa waxa qofku haddii uu ka tago, amba jaahilnimoba ha uga tago, ama badheedhba ha uga tago, amaba sahwiba ha uga tage, saddexdaa midkood hadduu uga tago salaadiisu ma ansaxayso. Maa laa yasqudu jahlan walaa camdan walaa sahwan. Waa rukni waxaa la yidhaahdaa camal kasta amba ficil kasta afcaasha salaada ah amba qowl ka mid ah oo aad ka tagtay adigoo jaahilnimo kaga sugan, amaba ilowsan, amaba aad u badheedho, aanay salaadaadu ansixiba karin ilaa aad la timaado. Waajibaadkana waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha si badheedha haddii aad ula timaado oo aad maaragtay amba aad uga tagto salaadaada burinaya. Laakiin haddii aad jaahilnimo uga tagto ambaba sahwi aad uga tagto, waxaa lagu kabi karaa sujuudu sahwi. Sujuudu sahwigaa kabaya, sujuudu sahwigaa markaad la timaadana salaadaadi way ansaxaysaa. Sunanu salaa waxaa la yidhaahdaa amba sunnayaasha salaada waa shay kasta oo haddii aad camdi uga tagto amba aad sahwi uga tagto salaadaada aan waxba u dhimaynin. Ayib, marka rukni marka la leeyahay waa tiir, waa jaanibu shay aqwa baa la yidhaha. Masaajidkana tiirar buu leeyahay. Markaa tiirarkaasi haddii ay dumaan, dhismahay hayeenna markaa wuu dhacaya. Sidaa daraaddeed baa salaada waxaa loogu tilmaamayena inay arkaan leedahay, oo waxay lagala mid dhigay amba lagu shabahay kaabadaha gurigu uu leeyahay amba tiirarka guriga oo kale. Oo guriga hadduu tiirar waayo ma taagnaanayo. Macnaha salaada haddii arkaanta qayb ka mida aad ka tagto amba rukni keliya aad ka tagto, salaadaaduna markaa way dumaysaa. Ee luqa ahaan sidaasaa la yidhaahdaa. Ee sharci ahaan marka laga hadlayo culimmadu waxay yidhahdaan maahiyatu shay, waa shayga xaqiiqadiisa amba laf ahaantiisaba, waladii yatarakabu minhu wayakuunu juz'an min ajzaa'ihi walaa yuujadu dalika shay ila bih. Ilaa lala yimaadana shaygaa uu tiirka u yahay wax jiraba ma noqon kara. Arkaanta salaadu waa 14 weeye. Adigu culamada almadaahib way isku khilaafsan yihiin. Qaarkood baa ashyaada qaar waxay ka dhigaan rukni, qaarna waxay ka dhigaan waajib bay ka dhigaan amba fardi bay ka dhigaan. Intay isku waafaqsan yihiin badankoodu 14 weeye. Waxaa ugu horreeya taagnida. Marka u horraysa salaadda aad u kacayso, ilaan shuruudii salaadda waa inagii hore uga soo hadalnay oo tahaaradii baynu ka soo hadalnay iyo wixii la midka ahaa. Ayib, waa qiyaamka. Macnaa qofku isagoo taagan hadduu awood u leeyahay waa inuu taagni salaada ku xidhaa weeye. Alqiyaamu fi lfardi maca alqudra.
Hadday salaadu farad tahay, kow, hadduu qofku awoodu leeyahay oo uu istaagi karo, waa inuu salaada taagni ku galo weeye. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha ilaaliya salaadihiinna, xafida salaada fadliga badan, sida saxiixa waa salaada casare, maaragtay iyada ilaaliya, Alla dartiina isu taaga subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed xadiidkii kale Cimraan ibni Xusayn saxaabigeeni markuu bukooday, rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: salli qaa'ima, adoo taagan tuko, fain lam tastadic faqaacida, haddii aad kari weydana fadhiga iskaga tuko, fain lam tastadic facalaa janbin, haddii aad kari weydana waxaad ku tukataa dhinaca adigoo iska jiifo tuko. Ishaarada farta wax daliila looma hayo, fartaa taagaysaadan inta badan culimmada waa dhici kartaa inay qaarkood yidhaahdeen, laakiin wax daliila looma hayo. Qofku saddexdaa midkoodubuu ku tukan karaa. Laakiin haddii aad kici karayso, salaadu fadhi kuugu xidhmi mayso, waa inaad istaagto weeye, taagnaanta waa inaad ku xidhataa. Markale rasuulku: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Ee rukniga labaad waa takbiiratu lixraamka. Allahu akbar ayuu salaada ku xidhana weeye. Allahu akbar. Shaaficiyadu iyagu waxay ku daraan niyada. Marka niyadu way ka horaysaa Allahu akbarta. Sidaa darteed ba culimada qaarkood waxay ugu daraan niyada shuruudu salaa, salaadaha shuruuddooday ka mid tahay, oo haddii aan lala iman salaaddii maba ansaxaysaba. Waa inay niyadu ka horaysaa Allahu akbar. Ayib, qadar un. Culimadana qaarkood waxay leeyihiin niyadu waa shuruudaha salaaday ka mid tahay ee arkaanu salaadka ma aha. Ado waa khilaafuun iska lafdi ah. Macnaa labada qolba waxay kutusayaan haddaan niyada lala iman inaanay salaaduba ansaxayn. Ka rukunka ka dhigayna haddii lala iman waayo dee salaadiisi ma ansaxayso. Ka shardiga ka dhigay haddii lala iman waayona dee salaaddii maba ansaxaysaba. Waa takbiirat lixraam. Waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabigii salaada ka xumaatay amba salaadiisa qaldayay wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaati fakabbir. Markaad salaada u kacdo ee aad istaagto, kow, rukniga hore waa taagni, Allahu akbar dhe. Markaa idaa qumta ila asalaati fakabbir. Iyo xadiidkii kale isna ahaa: miftaaxu salaati adduhuur, salaada furaheedu waa dahaaro qaadasha, wa taxriimuhaa atakbiir, salaaduna waxay ku xidhmaysaa Allahu akbar, wa taxliiluhaa atasliim, waxaana lagaga xalaaloobayaa ay xalaal ku noqonaysaa atasliim. Bimacnaa taxriimuhaa atakbiir, mar Allahu akbar markaad tidhaahdo waxyaabo fara badan oo xalaal ku ahaan jira inaad la timaado ayaa xaaraam noqonaya. Oo maalan Allahu akbar markaad tidhahdo salaaddii xidhatay, dee kuma bannaana inaad sheekayso amba aad cid kale la hadasho, kuma bannaana inaad wax cunto, kuma bannaana dee waxaad maaragtay waxyaabo fara badan oo kuu bannaanaan jiray baa xaaraam noqonaya. Waxay kuu xalaal noqonayaan marka salaamu nafsiga aad la timaado. Wa taxliiluhaa atasliim. Rukniga saddexaad waa qiraa'atu alfaatixa, waa in qofku faatixadii uu akhriyo weeye, maaragtay muratabatan fi kulli rakcatin, ragcad walba waa inaad akhrido faatixa, faatixadaad la imanaysaa. Oo xadiidka Cubaada ibni Saamit, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka muttafaqun calayhiga ah: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadba ma laha oo salaadii uma jirto qofka aan la imanin faatixada. Markaa faatixada waa in qofku uu la yimaado si wanaagsanna uu u barto, oo faatixada waa inaad ka ilaaliso laxniga, waa inaad ilaaliso cala alaqal shuduud amba shadka, oo inta shad ee ku jirta amba 11 ha lagu sheego ambaba 10 ha noqotee, waa in lala yimaado. Markaa faatixadu si wanaagsan waa in loo saxo weeye, waa in dadka quraada qur-aanka sida wanaagsan u akhriya la yidhaahdo faatixada ibar. Markaa faatixadaadu haddii aanay saxnayn oo laxni ku jiro, salaadaaduna mid saxiix noqonaysa maaha. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Markaa faatixada si dhaba waa in loo akhriyo, waayo xarafkii shadnaa haddaad shadkiisa ka tagto, macnuhu waxa weeye xaraf dhan baad ka tagtay, xaraf dhan baad ka tagtay ayaad ka tagtay. Lilaahi rabbi alcaalamiin, lilaah haddii aad jilciso amba rabbi aad iska tidhaahdo amba iyaaka aad yaada shadi lahayd iyaaka aad tidhaahdo, waxaad ogaanaysaa salaadaadii inaanay waxba ka jirin, waayo xaraf dhan baad ka tagtay oo ka mid ahaa maaragtay xuruufta faatixada. Rukniga afraad waa rukuucda, waa rukuucda inaad la timaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, Ilahay wuxuu uhi rukuuca oo sujuudda la kaalaya.
Xadiidkii iyo qisada ku saabsaneed saxaabigii salaadiisa qaldayay, rasuulku wuxuu ku yidhi: uma arkac xataa tadma'ina raakica. Rukuuc ilaa rukuucda aad ku xasisho oo aad ku nagaato. Rukuucduna sideeda waa in loola yimaado, maaha adigoo saa iska ah amba maaragtay iska qaanseeye, macnaa dhabarkaaga iyo madaxaaga waa inaad sinto weeye. Rukniga saddexaad waa sujuud, lixaad waa sujuuda, oo toddobada xubnood ee laga sujuudaba waa inaad ka sujuuddaa. Haddii toddobada xubnood ee laga sujuudaya mid ka mida aanad ka sujuudin, salaadaadi waxay noqonaysaa mid aanay waxba ka jirin. Waayo rasuulku wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, irkacuu wasjuduu. Waa suurat alxaj. Amarkani wuxuu keenayaa waajib rukuuca oo sujuuda. Ilaahay baa amarkayna siiyey subxaana wa tacaala, waana waajib in lala yimaado. Xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu ee qisada saxaabigaas waxaa ku sugnaa: uma asjud xataa tadma'ina saajida. Ku nagow maaay sujuud ilaa sujuudda aad ku nagaato oo aad ku xasilayso. Xadiidka Ibnu Cabbaas, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin. Waxaa lay faray inaan toddoba xubnood ka sujuudo, toddoba xubnood dushooda inaan ku sujuudo. Cala aljabha, wa ashaara biyadihi calaa anfihi. Markaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu xubin keliya ka dhigay wejiga iyo sanka. Wa ashaara biyadihi calaa anfihi. Markaad sujuudayso wejiga ilaa sanka waa inaad dhulka ku ballaadhiso weeye. Laakiin haddaad foodoo keliya aad dhigto, wejigoo keliya aad dhigto, sankana dhulka kor uga qaaddo, sujuud ma aha taasi, sujuuddaadii waxba kama jiraan. Waa in wejiga ilaa sanka waa inaad dhulkaas si wanaagsan aad ugu hubsato weeye. Uma asjud xataa tadma'ina saajida. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin cala aljabhati, wa ashaara biyadihi calaa anfi. Aljabha waxaa la yidhaahdaa waa wejiga ilaa sanka. Walyadayn, iyo labada gacmood waa inaad ku ballaadhiso, ma arkaysaa, warukbatayni, labada jilib, wa adraafi alqadamayn, iyo faraha labada lugood. Xadiidkanna waa muttafaqun calayhi, ilaa labada lugood. Maalan dadka qaar baad arkaysa iyagoo sujuuddii ku jira baa telefoon baa ku soo dhacaya. Waxaad arkaysaa isagoo gacanta kor uga qaadayo, damca inuu telefoonkiiba jebiye, maar baktiyo. Qalad weeye, ha iska sanqaro. Mar haddaad sujuudda ku kacda waxay ka dhigantahay adoo sujuuddii ku jira oo wejiga dhulka uga qaaday. Wejigani sujuuddu wejigoo keliya ma aha yaa jamaaca. Wejigani wuxuu ka mid yahay toddobada xubnood ee laga sujuudayo mid ka mida un weeye. Maalan haddaad adoo sujuuddii ku jira sujuudda wejiga aad ka qaaddo, ka waran? Dadku waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida inay u aragto in sujuuddiisa meesha ay ka baxday. Gacanta inaad dhulka ka qaadaana waxay ka dhigan tahay adigoo wejiga dhulka ka qaaday weeye. Marka isilaali moobilka marka hore taxadar oo silent iska gasho amaba iska soo bakti, laakiin adigoo sujuuddii ku jira markuu kugu soo dhaco aad bay khatar u leedahay. Dhallinyarada qaarkood waxaa dhacda shaar gaaban ayay had iyo jeer ala xidhaan, markaasaa shaarkii surwaalku ay kala kacaan. Wuxuu dareemayaa inuu shaarkii kor uga soo kacay, dabeeta wuxuu sodhanayaa dib u cesho. Waa qadiyada aad khaladkeeda iskale. Marka hore marada aad ku cibaadaysanaysaa waa inay tahay mid cawradaada asturta, baaraka allahu fiikum, oo cawradaada qarin karta. Marka taxadara. Dadka qaarkood baan faraha dhulka aan dhigin oo maalan iyagoo sujuudsan baad arkaysaa iyagoo farahoodu cala alhawaa meel dhexay laalaadaanba, siba carruurta u bataan. Waa qalad. Waa in faraha caaradooda labada lugood inaad dhulka ku hayso weeye. Rukniga toddobaad waxa weeye rukuucda markaad sujuudda ka soo toosto weeye. Alrafcu min asujuud ayuu noqonaya. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisa, xataa tadma'ina jaalisa. Yacni markaad sujuudda ka soo toosto, labada sujuudood inta udhaxaysa caadi u fadhiisa markaa caadi. Laakiin dadka qaarkood baa markay sujuudda ka soo kacaan weli sujuuddii wuu sii eegaya. Caadi u fadhiiso oo labada lugood saan dhulka u leeyahay, ma og tahay. Dayib, ictidaalkiiba isaguna dee jiro, maaragtay, markaad kor u kaco inoo iman insha Allah. Alrafcu min asujuud uma arfac xataa tadma'ina jaalisa. Ta sideedaad waxay noqonaysaa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, xataa tadma'ina. Rafciga sujuudda aad ka soo kacdo iyo fadhiisiga aad fadhiisataa way kala duwan yihiin. Xataa tadma'ina jaalisa. Ka sagaalaadna waxa weeye addumaniinatu fi jamiici alarkaan, Waa inaad xasilooni la timaado. Dadka qaarkood baa rukuucda markay ka soo toosaan, ileen ictidaalkii waa min alarkaan, markuu rukuucda ka soo tooso oo istaago wuu iska sii foorarsanaya, samica Allaahu liman xamida, dabadeeto isagoo iska sii saasuu sii leeyahy. Wuxuu eegayaa imaamku inuu rukuucay kale, wuu isturaya. Laa, sax maaha. Markaad rukuucda ka soo toosto, samica Allahu liman xamida imaamku yidhaahdo, adiguna waa inaad tidhahdaa rabbana walaka alxamd, istaag, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih, amba mila samaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacd. Adkaarta intaa leeg intaad akhriyayso waa inaad taagni ku jirtaa. Laakiin dadka qaarkood baad arkaysaa iyagoo maalan samica Allah ilqoodhuu ka sii eegayaaba, jiif cabbay halkaasuu haystaa, marka saasuu eegayaayo isagoon qiyaamkiiba la iman, ictidaalkiiba aan la iman. Ictidaalka waxa la doonaya xubin waliba inay halkeeda ku noqoto, ayaa waxaad arkaysaa isagoo sii tuurayba. Waa dhibkeeda iska leedahay. Waxani salaad ma aha, salaad uma eka. Waxani waa in xasilooni lala yimaado fii jamiici alarkaan. Waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabigan salaadu ka xumaatay markuu kharibayey, markuu barayay salaada, wuxuu yidhi rukni kasta wuxuu lahaa xataa tadma'ina, xataa tadma'ina, ilaa aad kaga nagaatood ku xasisho weeye. Wadumaaniinatu hiya sukuun biqadri dikri lwaajib. Waa inaad la iman karto dikriga waajibka qadarkii aad taagnaato. Falow lam yuskin lam yadma'ina. Aqulu hada alqawla waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Rukniga 10aad waxa weeye ataxiyaadka u dambeeya, atashahud alakhiir, oo xadiidka Cabdillaahi ibni Mascuud rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: laa taquluu assalaamu cala Allah faina Allaha huwa asalaam. Laa taquluu assalaamu cala Allah, salaanay alla korkiisa ha ahaataa odhanina, walaakin quluu altaxiyaatu lilah. Tashahudkuu rasuulku baray ataxiyaadka. Marka waa fadhii atashahud, waa ataxiyaadka oo lala yimaado, waa ataxiyaadka akhriskiisa. Laba rukni baa isbarkan. Waa inaad fahamtaa fadhiga loo fadhiista ataxiyaadku waa rukni sidiisa ah, ataxiyaadka akhriskiisuna waa rukni kale weeye. Ha u qaadanin tashahudku fadhi ahaan iyo adkaartan la akhriyayaa amba ataxiyaadkan la akhriyayaa inay rukni keliya isku yihiin. Waa laba rukni. Waayo lafdiga cidda Nasaa-i wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saxaabadu haddaanu ahay waxaanu odhan jiray intaan lagu fard yeelin maaragtay, kunaa naqulu fi salaati qabla an yufrada tashahud: assalaamu cala Allah, assalaamu cala Jibraa'iila wa Mikaa'iila. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam: laa taquluu haakada faina Allaha huwa asalaam. Alla looma duceeyey, isagaa salaam ah, walaakin quluu attaxiyaatu lilah. Rukniga 11aad, aljuluusu litashahud alakhiir. Ataxiyaadka dee sarajoog laguma atixiyaadsado. Islaantii hore muxuu yidhi? Subxaan Allah, iyo maxaad la fadhiisan? Macnaha tashahudka waa ataxiyaadka oo la akhriyo weeye. Ataxiyaadka fadhi baynu ku akhrinaa. Ataxiyaadka in la akhriyo waa rukni ka mida arkaanta salaada, oo haddaad ogaan uga tagto salaadaada ay baaba'ayso. Waa ataxiyaadka u dambeeya. Fadhiga loo fadhiistaana isna waa rukni kale weeye, aljuluusu litashahud. Waayo rasuulkaa sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar keliya oo rasuulku ka tegay oo sarajoog ku atixiyaadsadayna lama sheegin. Rasuulkuna wuxuu ina faray inaynu salaadiisa oo kala tukanno: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Waxaad u tukataan sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Rukniga 12aad waa in rasuulka lagu saliyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, asalaatu cala nabiyi fi tashahud alakhiir. Ka dhexe shaaficiyadu waxay qabaan inuu waajib yahay min xayu adila. Ataxiyaadka dhexe rasuulka ku salligiisu inuu waajib yahay, waana daliil xagga min xayu daliil marka laga eegana iyagaa xoog badan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, amba Allah baa yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Iyo xadiidkii kale Kacab saxaabigaa kale, Oo saxaabadu ay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, waxaana la baray dee maaragtay sidaanu kuu salaami lahayn, fa kayfa nusalli calayk? Waana la baray salaanta iyo sidaanu kuu salaanno waanu naqaanaa, fa kayfa nusalli calayka? Sidee ayaanu kuugu sallinaa? Rasuulku wuxuu yihi: quluu allahuma salli calaa Muxammada, alxadiid, allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kamaa sallayt. Iyo xadiidka kale Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu canhu oo saxaabadu ay lahaayeen: amarana allahu an nusalliya calayka yaa rasuula Allah, Ilaahay wuxuuna amray inaanu kugu sallino, fa kayfa nusalli calayk? Rasuulka Ilaahay oo sidaanu kugu sallina? Mid waliba geestiisa durmaan kama qaadan, mid walibana geestiisa kama dhaantayn, qasiido wax lagu sheegana laba imanne. Rasuulka Ilaahay bay weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay oo sidaanu kuugu sallinaa, sidee ayaanu ula nimaadnaa salligaaga? Markaasaa rasuulku iska aamusay markaanu su-aashaa weydiinay, buu leeyahay saxaabigu, ilaa aanu jeclaannaba inaanaan rasuulka xuba weydiin. Markii dambe rasuulku yidhi: allahuma quluu allahuma salli calaa Muxamadin, waa isaa ugu sallidaa, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim. Rukniga 13aad waxa weeye waa tartiibta, in sida loo nidaamiyey amba salaada u kala horrayso inaad ula timaado. Waayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabiga asalka u ah salaada, waxaa la yidhaha saxaabiga salaadiisa qalday, waxa rasuulku ku yidhi: idaa qumta ila asalaati fakabbir. Markaad salaadda isu taagto ee aad doonto inaad u kacdo, fakabbir, allahu akbar dheh, uma qara' maa tayasara macaka min alqur'aan, dabadeeto akhri wixii adiga kuu fudud ee qur'aanka ka mid ah, dee faatixadaaba ah. Uma arkac xataa tadma'ina raakica, uma arfac xataa tactadila qaa'ima. Waa rukni iyaduna qiyaamka laftigiisu, waa marka rukuucda laga soo kaco, taagnidaas maaragtay udhexaysa sujuudda iyo rukuucda weeye, isla waa in lala yimaado. Uma asjud xataa tatma'ina saajida, uma arfac xataa tadma'ina jaalisa, ka soo kac rukuucda sujuudda ilaa aad fadhiisato. Uma asjud xataa tadma'ina saajida, sujuuddana ku nogow. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisa, uma afcal dalika fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan sidaa u samee. Waa in tartiibtaa lala yimaado. Abu Usaama wuxuu yidhi xadiid kale: xataa tastawiya qaa'ima. Waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saa salaada loo kala horraysiiyo: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Ka waran haddii dee adigoo taagan aad sujuuddo? Haddaanay sujuudu tilaawo ahayn, haddaa tartiibta waa in la ilaaliyo. Taagnida maxaa ku xiga? Allahu akbar ayaa ku xigta, niyadiina way kasii horraysay. Allahu akbar, dabadeeto faatixada akhri, faatixada akhri adigoo saxanaya. Ayib, rukniga 15aad ictidaalkaynu ka tagnay, waynu ku daraynaa altasliimataan, waa salaamu naqsiga: asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Laakiin inagu salaamu baynu iska dhidhaa, salaamu calaykum. Markaynu imankaysa salaamaynu qofkaa soo horbaxo, salaamu calaykum, salaamu calaykum wasalaam baa sax maaha, salaam maaha waxaasi. Laba siyaabood unbaad qofka ku salaami kartaa: assalaamu calaykum inaad tidhahdo, asha la timaado, assalaamu calaykum, iyo inaad tidhahdo salaamun calaykum oo tanwiinta. Laakiin salaamu calaykum, salaamu calaykum waa waxa dee noolkii waxay tahay, waa wax qalaad weeye. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah waa inaad tidhaahdo weeye. Waa labada salaamu naqsina arkaantay ka mid yihiin. Miftaaxu salaati adduhuur, wa taxriimuha altakbiir, wa taxliiluha altasliim. Iyo xadiidka kale Caamir ibni Sacdin can abiihi, saxaabigaasi muxuu yidhi: kuntu araa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yusallimu can yamiinihi wa can yasaarihi xataa araa bayaada khaddihi. Rasuulka ayaan arki jiray isagoo u salaamo naqsanaya dhinaciisa midig, assalaamu calaykum waraxmat ullah, ilaa aan dhabankiisa caddaankiisa arko. Wuu isgudbayaa, wuu ismelmelay ilaa dhabanka caddaankiisa aan arko. Wa can yasaarihi xataa araa bayaada khaddihi. Ayib, marka baaraka allahu fiikum, waa inuu salaadeenna dib ugu noqonnaa. Salaaddii wax badan baa si inaga ah, salaadeennu sax maaha, way sillan tahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu salaaddii saxanno, in salaaddii la barto. Ceeb maaha waar ii sax faatixada, ceeb maaha ataxiyaadka ii sax. Ataxiyaadka in badan oo ka mid ah haddaynu dadka dhegaysanno sax maaha, oo dhowrka siiquu ku yimi. Masalan dadkeenna qaar ataxiyaatu lilaah ayay ku ataxiyaadsadaan, qaarna ataxiyaadkii Cabdillahi bni Cabbaas, ataxiyaatu almubaaraka, laakiin ataxiyaatu isagoo laad maqlaysa almubarakaatu, almubarakaatu, almubarakaatu maxay tahay? Maaha, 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 waxaan ataxiyaat maaha. Waxaa loo baahan yahay salaaddii dib loo saxo, salaaddii dib u saxa.
Asalaamu calayna wacalaa cibaadullaahi baad maqlaysaa qaar badan oo leh oo daalkaba godaya, wacalaa cibaadullah. Marka waxaynoo dhani waxay iska noqotay salaadeennu ay iska tahay uun ilaahii sacayga madow caanihiisa caddeeyey oo Allahu akbar. Dee islaamtu wax kale garan weyday iyadu. Marka haddaynu leenahay si aynu ku tukanno waa meesheeda, laakiin laynaga yeeli maayo. Wax waliba way yaalaan, waad baran kartaa, saacad baad ku baran kartaa, saacad baad ku baran kartaa. Waa inaad wakhtiga aynu siino oo maaragtay aynu la nimaadno maaragtay dadaal. Baaraka Allahu fiikum. Ceebna maaha inaad tidhaahdo waar ii saxa faatixadii, waar faatixada ha la ii saxo wadaadow, faatixada ii saxa waa sax, Allahu akbarta ii saxa waa sax weeye. Marka ceeb maaha, ataxiyaadka ii saxa, marka waa laguu saxaya. Dadka weydi mid kastoo masaajidkaa joogo oo dhallinyaro wax akhriyi kara amba ka weyn oo wax akhriyi karaaba wuu kuu saxaya. Laakiin salaadeennii aad bay u khatar badan tahay, waana xuquuqda Ilaahay leeyahay xaqa ugu horreeya ee markaynu Ilaahay hor tagno Ilaahayna weydiin doono ee layna maaragta haddaynu saan ula nimaadno amba si saxa ula nimaadno waa lagu sii dayn doonaa, inta kalena way ku fududaan doontaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Ilaahay muslimiinta intooda bugta Allah shaafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Ilaahay mid jajaban iyo mid fayow iyo mid maskaxda laga hayo, mid walba Ilaahow meesha laga hayo adigaa oga, Ilaahow caafimaad siiyo. Allah yow subxaanahu wa tacaala adigaan cudur soo dejinin ilaa dawadiisa aad soo dejisee, mid kastoo cudur haleela Ilaahay oo caafimaadkiisa sii. Ilaahow dawada aad u soo dejisa sii oo waafaji. Ilaahow subxaanahu wa tacaala intayna dhimatay Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Allahuma asqinaa qaytan muqiitan hanii'an marii'an caaman saxan dabaqan caajilan qayra raa'if نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين، وأقم الصلاة.